Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada war wixii aanu idinka haynay dhulka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warku wuxuu idinka imanayaa habeenkani caawa xarunta dhexe ee telefishinka Somnews TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idiin waramaya, haddii Allah wadala ogolaado, anigoo Cabdicasiis Xasan Sahala. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobada wararkayga ugu doorka roonleh. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay kulan lagu soo gebagabeeyey shirkii Dhuusamareeb 3. Jubbaland oo ka hadashay warmurtiyeed laga soo saaray shirkii Dhuusamareeb 3. Mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda Alcima iyo bahda isboortiga ayaa ka qayb galay kulan lagu dhiirigelinayay kooxda suuqa sare ee degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Waa tahay daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkayga ugu doorka roon leh. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.